Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Harudhaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan dembi ku lahayn xasuuqii Maxamed Siyaad Barre uu dowladdiisu ka geysatay Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka hadlay cadaalad darrada xukuumadda Muuse Biixi ay ka wada gudaha Somaliland. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Korneyl Muuse Biixi oo ka hadashay madax dhaqameed ay qabqabatay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dhagax qaali ahaa oo in ka badan 250,000 oo doolar laga bixiyey oo gacanta lagu dhigay. Qodobada iyo qodobo kale ay ka mid yihiin xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliya oo ka hadlay qorshe howleedka 2020-ka 2024 ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo dhowaanahan baysu soo tarayay, isagoona gudoomiyuhu sheegay in aan la marin habaabin arrinka madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuusan wax dembiya ku lahayn dagaalkii dowladii kacaanka ay ku qaaday gudaha gobolada waqooyi.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Jirde, ayaa sheegay inaanu madaxweynaha haatan ka taliya Soomaaliya wax dembi ah ku lahayn xasuuqii loo geystay reer Somaliland. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta ka qayb qaadanayay dood ay lahaayeen golaha wakiilada Somaliland, waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirta arrinta Farmaajo. Waxaad mooddaa saxaafadeenna iyo dadkeennu inay aad ugu fogaadeen. Farmaajo looma haysto dembiyadii halkan ka dhacay oo dee wax hawla iyo xilu ku lahaa may jirin. Waxaase loo anaynayaa dowladdii baad dhaxashay Soomaaliya hore, markaa bogsiinta iyo isu soo dhowayntaad wax ka leedahay aad ka garawdo, laakiinse dembi isaga loo haystaa oo la leeyahay adaa sameeyey loomana aanayn karo. Anu midhkaasaan hoosta ka xariiqaya, Maxamed Siyaad Barre la dhalatay looma aanayn karo, waa gef waana khalad. Haddaynu u aanaynayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay, Maxamed Sheekhan eega, ninka halkan cusbitaalka ka dhisay, dee Maxamed Siyaad Barre la dhashay. Gef bay tahay taasi intaa laga daayo oo dadka afka loo gelin. Ninkaa adeerkii ayaana laayaanu haysannaa. Midda kale, Maxamed waxaan la yar kuftamaya Maxamed Cabdiye, dee ninka xididna waynu nahay. Technically carruurtiisu hadday dalbato maanta waa reer Somaliland. Carruurtiisu hadday dalbato waa reer Somaliland. Markaa markaynu isaga la garramayno aanu ku ekaano xukuumaddiisan waxaynu ka tirsanayno, xukuumaddan maanta joogtu madaxda ka yahay oonu u aragno inay ka leexatay dariiqii isu soo dhowaynta. Waxaa jira oo kale, xukuumaddiisani maxay qaaday? Strategy bay qaatay la yidhaha counter secession strategy, in Somaliland la go'doomiyo, in meel walba laga soo xidho, in ninkii salaamaba la maago. Taasina waa wadahadalla waan doonayaa, faalkaana waan gelayaa. Qubrus waa ka waxa ka socda waa ogtihiin, laba qaybood bay noqotay. Dowladdii Turkiga, dowladdii Griigaa soo faragelisoo doonaysaba inay inqilaab niman jananaha sameeyo, inay yidhaahdaan waxaan ku darsanaynaa Griiga. 74kii Turkigu waa kii intii qabtay. Maanta waa laba dowladood, laakiinse dowladdii Qubrus ayaa titlekii haysatay inay Qubrus madisho. Dagaal cad bay ku qaaday. Exactly waxaad mooddaa buugga dowladdaas kula dagaalamayso qaybta Turkiga inay tii koobigeedii qaateen.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Qadar Baaruud Cumar ayaa shaaciyey in liiska madax dhaqameedka ay ka saareen cuqaal fara badan oo sifa shuruucda dalka baalmarsan loo sameeyey. Madax dhaqameedka sida qaldan loo sameeyo Ayuu sheegay in ay dhibaato ka dhex abuuraan beelaha, islamarkaasna cabasho badani ay uga timid beelaha ku dhaqan gobolka. Waxa uu tilmaamay in madax dhaqameedka ay liiska cuqaasha ka saareen in ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Hadalkan ayuu waxa uu barasaabku ka sheegay xilli uu marti ku ahaa telefishinka qaranka Somaliland, isagoona sheegay in arrinkaasi ay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyeen. Waagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigtay dhagax qaali ah oo in ka badan 264 milyan oo doolarka Mareykanka laga bixiyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday in dadka lahaa lagu wareejiyo dhagaxa qaaliga ahaa oo laga helay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Dhagaxan ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay heleen dadka deegaanka Ceel Cali, balse kadib shirkadaha waaweyn ee dalka ay ka gacan muruujiyeen oo ay ka bixiyeen lacag dhagaxaasi oo aada u weynaansan u qalmin, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay arrinkaasi si kulal uga hadleen, dowladdan ay ka dalbadeen in gacantooda lagu soo celiyo.
Ceel Cali dhagaxa laga soo qaaday waxaan daba soconnay muddo badan. Had beelow imaanayay Ceel Caliyaa laga soo qaaday, waxaa la keenay Buuqdi, Buuqdiyaa lagu kala beecsaday. Wiishashka qoday dhulka qaar dhagaxa asaga qaarkiisa daboo dhan dhulkuu ku jiray, sawiradiisa meel walba u yeelaa, waad arki kartiin. Dabcan waa macdan qaali ah. Hadduusan qaali ahayn $264,000 qof asaga uu leeyahay duur kuma bixiseen. Marka alxamdulilah, hadda maanta dowladdii federaalka gacanta ku hayso. Dadkii xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas ayaan nahay. Dadkiyaa barashar nagu haayo xoolihii baadidii baadi iyo ninkeedana aragtiyaa ka dhexaysa dowladda federaalka ah, dowladayna waaye. Dadka aadka u taageera ayaan ka mid nahay. Waxaa la rabaa marka inay nagala xaajooto baadidii ay qabatay deegaankayna laga soo dhacay inay qabatay. Waan ugu mahadcelinaynaa dadkii muxuu ahay ku dhintay ahaladoodii iyo dadkii ku dhaawacmay ahaladoodiina. Waxaa weeye muxuu ahay murugtu waa ka daynaya in wixii ay u dhinteen gacantii dowladdooda ina ay gashay hawadooda way gelay.
Laakiin waxaa nasiib darro ah degaankii aniga aan ka soo jeeday oo degaan doorashadaydii ahayd oo cid geli karta aysan lahayn, maanta dhagaxii laga soo qaaday in jidka lasoo marsiiyo, dowladdana ay tahay dowladdii meel walbaba ciidankeeda, ha noqoto military, ha noqoto boliis, ha noqoto AMISOM, ay jidka joogtay. Maantana Xamar la soo geliyo, gorgortankeenina uu noqdo see horta resourcigeena loo soo saaray. Taas waxaa iisii wehlisa in lagu dilay dhallinyaro badan. Waxaa lagu dilay dadka madaxyada looga gooyey laba waa ka badan yihiin, ugu yaraan waa lix. Inta lagu dhaawacayna tiradeeda lama sheegi karo, waa ka badan tahay. Dhibaatada nagula haayana maanta kow iyo laba iyo saddex iyo afar waxaan dhihi karna ma aha. Sababta keentayna waxay tahay in degaankiiba aysan ka telin cidaan ayaga ahayn. Bacdeen dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka nagula haayo, macdanteenniyoo lala baxaayo, ilmaheenniyoo lagumaadaayo. Horta resourcigii laga soo qaaday waa hal booli ah oo soo carartay oo Xamar timid. Markii la qabtay yaalaha la yidhaahdaa. Hashaan boolida ah waxay ka timid dhulka degaan doorashada aniga aan ka taaganahay oo ah dhulkii Ceel Cali. Laakiin tan waa mid xoog iyo dilmo iyo dhac ku timid, dadkeena lagu baabi'iye, lagu dilay inta la keenay. Waxaan dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ogahay madaxweyne qaran inuu yahay, prime ministerkayga Khayre, oo aan ogahay dalka inuu u raadiyo dayn cafis, dib u dhis, ayagoo dhanba ay ka wada kooban yihiin, dalka inuu hore u maro. Waxaan ka codsanayaa in dhagaxii maanta lasoo qabtay resourcigaas uu ku laabto si aan dalkii iyo dadkii ugu dhisno, maadaama uu ka soo jeedo dhagaxaas dhulka Ceel Cali.
Waxaa kaloo ugu baaqayaa dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamadeeda ee kala duwan inay muxuu ahaay ay difaacaan resourceka iyo khayraadka Muxuu ahaa statekaas inay difaacaan, iyagana waa ugu baaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya siday ugu guuleysteen qabashada hantidaasay, iyagana waa u mahad celinaa. Waana kala xaajoon doonaa insha Allahu tacaala, anagoo ka wakiila dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada qaranka oo iyagana muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed codkooda ku hadlayo guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano arrintaasi, dowladdana ayna gacan siiso, ayadana aan kala xisaabtano. Wixii dambena waxaan leenahay muxuu ahaay sidii maxaa loo difaaci lahay qaranka iyo statekana iyo stateyada dhammaantoodna, iyadan insha Allah waa ka watashan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi aanu kusoo gabagabeynanaa warkeena oad kala socotay Hanuunaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar, lana soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Nabadeeno.